Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Barnaamij wareedkeena subaxnimona waxaad ku daawan doontaan aqoonsigii Somaliland oo markan faraha ka baxay, maraakiibta dagaalka Turkiga oo si toos ah usoo dhaqaaqay, cabsida laga qabo dowladda Mareykanka iyo tallaabooyinka Jabuuti ay qaaday ayaan rabaa inaan qaybtan isu dul taagno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii channelkeena uu idinku cusub yahayna, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aragtidiinana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibta. Hagaagkan ku bilaabo. Markan waxay u muuqanaysaa aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel mid faraha kasii baxaya. Dowladaha ugu quwadda weyn ee dunida ayaase ku loolamaya arrintan, waxaana soo ruqaansaday maraakiibta dagaalka ah ee dowladda Turkiga oo toos ugu wajahan qeybo ka mid ah xeebaha deegaanada maamulka Somaliland. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda Turkiga ay markan ay ka jawaab celinayso socdaalkii shalay uu ku yimid deegaanada Somaliland ee xadgudubka ku ahaa madax banaanida Soomaaliya. Markanna waxay ciidankeeda ay usoo diraysaa gudaha dalka, iyaga oo tegi doona xeebaha Laasqori ilaa iyo qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaas oo ay ka mid tahay Berbera, islamarkaana ay si toosa u beegsan doonaan barta loo cayimay in ay saldhig ka dhisan doonaan Israel, sida xogtu ay tilmaamayso. Waxaana ay kusoo xiran doonaan maalmaha soo aadan saldhigooda ugu weyn ee Jabuuti, halkaas oo ay si toos ah howlgalkan ay kaga fulin doonaan. Waxaase soo dedejiyey tallaabadan xiriir saacadihii ugu dambeysay ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jabuuti ay wada sameeyeen oo looga arrinsanayay sidii jawaab deg deg ah looga bixin lahaa socdaalkii shalay ee wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tagay magaalada Hargeysa iyo in Israel ay saldhig military ka heshay Berbera oo sanado badan ay quudareynaysay. Turkiga waxa uu heshiis dhinaca difaaca oo 10 sano ah uu kula jiraa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu kol hore ballanqaaday in uu difaaci doono madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana isbarbartaagay garabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan shir ay si wadajir ah u wada qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu Erdogan ku sheegay in aan wax la aqbali karin ay tahay in lagu xadgudbo madax banaanida Soomaaliya, Soomaaliyana iyagu ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen madax banaanideeda. Dowladaha isku daya inay fargeliyaan ama inay farageliyaanna ay Turkiga ka hortegi doonaan. Maraakiibta dagaalka ay kasoo ruqaansaday dhinaca iyo Turkiga waxay cabsi xoogan durbaba ay ku abuurtay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo kol hore gaafureeg ka bilaabay xeebaha. Waxaase markan ay u muuqanaysaa in baqdin xoogan ay soo wajahday maamulkaasi. Waxaase suurtagal ah howlgallada maalmaha soo aadan ee Turkida ay ka sameyn doonaan deegaanada Somaliland inay soo dedejiso in Somaliland ay shaaciso in gebi ahaanba ay xiriirkii ay u jartay oo ay dib kagala laabatay xiriir ama heshiis hoose oo ay la galeen gumaystaha Israel. Wararka iyo macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya cadaadis dhinac kasta ah ay saareyso Somaliland. Maalmaha soo aadanna dowladda federaalka waxay qorsheynaysaa in ciidamo xoogan ay ka dejiso qeybo ka mid a gobolka Awdal oo looga kacsan yahay marka la eego hogaanka maamulka Somaliland. Waxaa si lamid ah arrintan ay ku biirinaysaa in iyana dhinaca Jabuuti ay iyaduna arrintan si weyn u karkarinayso oo ay hubeynayso jabhadaha halkaasi ka jira oo ay ballanqaad xooggan ay u sameysay ee ah in la aqoonsan doono amaba la dhisi doono maamulka Awdal State. Turkiga iyo xulafadiisa oo usoo dhaqaaqa dhinaca Somaliland waxay ka dhigan tahay in dowladaha ugu quwadda weyn ay halkaasi ku baratami doonaan. Maraykanka oo ilaa imikan mowqifkiisa arrintan aan caddaynin ayay suurtagal ka tahay oo iyana inay kusoo biiraan loolankan. Imaaraadka Carabta ayaa qudhiisa waxa uu dibad joog ka yahay dhacdadan, iyada oo la rumaysan yahay inay dusha ka riixayaan dhinaca Israel oo ay dadaal badan ku bixinayaan. Waxayse fududeynayaan tallaabooyinka isu soo dhawaanshiyaha leh ee ka dhex jira Somaliland iyo Israel oo uu udub dhexaad u yahay Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintan dhaqdhaqaaqa ee la xiriira midnimo dhowrka ah waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waday dadaaladiisa dhinaca diblomaasiyadda iyo la tashiyada dhinaca dadka kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan waxa uu u safri doonaa dalka Sacuudiga. Marka uu dib ugu soo laabtana ama dib uga soo laabto socdaalkiisa Sacuudiga, waxa uu tegi doonaa dalalka dariska oo taageero lixaad leh uu uga raadinayo howlgalka ka dhanka ah Israel ee looga hortegayo in ay deegaameen ay qeybo ka mid ah Somaliland ugu sameeyaan oo qasab ah dadka reer Falastiin inay saldhig military halkaas ay ka sameystaan. Haddii ay Israel saldhig military halkaa ay ka sameysato xeebaha Berbera, waxaa khatar weyn uu ku imaanayaa guud ahaan gobolka amnigiisa, oo la rumaysan yahay in Israel ay dooneyso in saldhig ay uga duusho dowladaha ay ishayaan ee geeska, islamarkaana isticmaala gacanka Cadmeed in iyadu ay dooneyso. Caqabad weyn ayayse u arkaan, digniino kala duwanna waa ay ka bixinayaan dowladaha Masar, Turkiga, Sacuudiga, Jabuuti iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa iska kaashanaya arrintan oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo hanka Israel ee ah inay gacanta ku dhigaan saldhig military oo ay ka helaan Berbera iyo in ay isticmaalaan dekada weyn ee Berbera, halkaas oo la rumaysan yahay haddii ay si toos ah iyagu ay fadhi ugu noqoto in gebi ahaanba ay meesha ka bixi doonto taageerada lixaad kale ee Turkiga Soomaaliya ay siiyaan, iyo si la mid ah in ay hor istaagi karto soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya oo Turkiga dhowaan uu ballan qaaday. Dowladaha reer galbeedka ayaa la rumaysan yahay in arrintan iyana qayb ka yihiin oo ay door muuqda ka qaadanayaan, hase ahaatee daaha gadaashiisa ayay isu boor qarinayaan sida xoguhu ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee maraakiibta dagaalka ay kusoo wajahaan xeebaha Somaliland, marka la eego dadka halkaa ku dhaqan waxay qabaan rajo ah in laga badbaadiyo hoggaanka Somaliland oo ay goddheer kusii ridayaan rajadii ay ka qabeen in ay kusii nagaadaan nabad iyo barwaaqo. Dadka reer Somaliland ayaa waxaa la rumaysan yahay in arrintan saameyn culus oo xoogan ay ku yeelatay xiriirka dhinaca Israel, oo khataro amni oo ay ka mid yihiin in kooxaha argagixisada ay guudin ama hanjabaad ay u jeediyeen in kooxda ka dagaalantay Yemen ee Xuutiyiinta iyana ay hanjabaad ay soo direen. Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Nabadgelyo.